Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa gaadhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo toddobaadyo ka hor ay ahayd markii ilaaladii iyo wafdigii hordhac u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga celiyey hawada sare ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay ama ay ku tilmaantay in ciidamo aad u badan iyo hubka noocyadiisa culus markaasi diyaaraddaasi ay siday. Ugu dambayn cadaadis xooggan oo la saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dantu ku qasabtay inuu aqbala, sidoo kalena duuduub uu u liqo wax walba oo ay sameeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa gaadhay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi ballaaran oo markaasi isaga uu hogaaminayay. In ka badan 100 ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah, hub noocay doonaanba markaasi iyaga qaatay oo wata, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Intaasi kadib abbaare 2dii duhurnimo waxaa gaaray isla garoonkaas madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey in ka badan 100 xildhibaan oo markaasi ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo si weyn markaasi u sugayay soo dhoweynta iyo sidoo kale sugitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa Xamar ugu dambeysay 2024 bishii Oktoobar, xilligaas oo ay isku maandhaafeen isaga iyo Villa Soomaaliya qaabkii markaasi ajendayaal culculus loo dejin lahaa iyo sidii markaasi shirkaasi u noqon lahaa mid midho dhal. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa ay noqdeen Villa Soomaaliya iyo Jubbaland kuwo aad u sii kala fogaada, aadna ugu kala aragti duwanaada qaabka markaasi wax loo maamulo iyo sidoo kale sidii wax wadar ogol lagu yahay la iskugu imaan lahaa. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa dib u furmaya, kaasoo dhowaan fashil iyo kala dhaqaaq markaasi kusoo gabagaboobay, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka muujisay walaac amni kaas oo markaasi ay ku abuureen madaxweynayaasha Jubbaland, kadib markii ay arkeen ilaalada gaarka ahaa labada madaxweyne iyo sidoo kale hubka ay sitaanba. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka baqdin qabay in qalalaase iyo sidoo kale meeshaasi dagaal uu ka dhici karayo, iyada oo geesta kale wax dagaal ahaa ama markaasi cadho aha aysan muujinin madaxweynayaashani Puntland iyo Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo tagidda magaalada Muqdisho labada madaxweyne ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Ugu dambayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah uga degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib muddo sanad iyo bilo aha oo markaasi uu ka maqnaa magaaladani. Axmed Madoobe oo si weyn ay isku hayeen Villa Soomaaliya muddo sanad iyo dheeraad ah ayaa ugu dambayn iska xaadiriyey Muqdisho, isaga oo markaasi wata wafdi ballaadhan iyo ciidamo aad u xoog badan oo ilaaladiisa gaarka ah, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ilaaladiisa gaarka ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale wafdi isaga hordhac u ahaa laga celiyay hawada sare ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duuduub markaasi u liqday wax walba oo markaasi ay kaga hor imaanaysay ama ay ku diidaneen in Axmed Madoobe uu ilaaladiisa iyo ciidamada gaarka ah uu la tago magaalada Muqdisho. Ugu dambayn garoonka Aadan Cadde waxaa ka degay Axmed Madoobe, kaas oo si weyn oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey. In ka badan 120 xildhibaan ayaa halkaasi u taagnaa muddo saacada ah oo sugayey soo degidda Axmed Madoobe. Halkaasina si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey marka uu soo caga dhigtay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu u hoyday hoyga markaasi loogu talagalay ama loo sii diyaariyey, oo goor hore ama barqanimadii hore ee maanta ay markaasi sii gaadheen ciidamo aad u xoog badan oo ilaalada Axmed Madoobe ahaa. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay markaasi ishayaan muddo dheer isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku kala aragti duwanaadaan.
Marxaladaha iyo siyaasadda isdiidan ee dhinacyadaba ugu dambayn waxay u muuqataa in la isku soo dhowaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn markaasi u diidanaa inay ishor fadhiistaan ayaa markani waxaa ku qasbaya wadamada markaasi taageera dalka Soomaaliya inay qasab tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiye Axmed Madoobe, aqbalo doorashadii 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo. Haatan iyo wixii ka dambeeyana Axmed Madoobe loo aqoonsan doono inuu yahay madaxweynaha dhabtaha ee Jubbaland. Inkasta oo Villa Soomaaliya ay si weyn u diiday inay aqoonsato Axmed Madoobe oo ay ku tilmaamaysay in uu isagu doorasho isku caanashubay uu markaas ku qabsaday magaalada Kismaayo. Ugu dambayn, daawadayaal, xogta hoose ee la helayo waxa ay tilmaamaysaa in shirkan la ishor fadhiisanayo ajendayaasha lagu dhiraan dhirin doono ay kow ka tahay in la aqoonsado Axmed Madoobe, Villa Soomaaliyana markaasi ay ku dhawaaqo in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, taasoo dhabarjab iyo sidoo kale wejigabax ku noqon doonta xubnihii ka soo jeeday Jubbaland, sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubno si weyn loogu adeegsaday la dagaalidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale burburinta Jubbaland. Kuwaas maanta waxa ay noqon doonaan kuwo jiif iyo joog balladi waaya, sidoo kale laga guuray qaabkii markaasi iyaga loogu adeegsanayay. La arki doono Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo garbaha is haysta. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayay dantu isku qasbi doontaa in ay wada fadhiistaan. Ma ka heshin doonaanse wixii soo dhex maray Xamse iyo Axmed Madoobe? Inkastoo Axmed Madoobe dhowaan uu sheegay cid kasta oo soo weerarta, cid kasta oo isaga duulaan ku soo qaada in uusan waxba u qabin oo markaas isagu uu iska cafinayo, taas oo ku tusinaysa inuu yahay nin u bisil dhanka siyaasadda, sidoo kalena aan lahayn cuqdad iyo calool kusid. Axmed Madoobe waxa uu sheegay xataa Xasan Sheekh Maxamuudka dagaalka ad aragtay ku soo qaaday in uusan wax caloosha ugu hayo in aysan jirin, taasoo ka dhigan marba deegaankiisa iyo gobolkiisa haddii uu difaacday, iska diiday dulmiga iyo duulaanada gardarrada ah, in intaasi wax ka badan oo markaasi caloolkusid ahaa ama cuqdad ah uusan u haynin. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa maanta guul siyaasadeed oo weyn ka gaaray dagaalkii cuslaa ee muddada dheeraa ee isaga iyo Villa Soomaaliya markaasi kasoo dhexeeyey. Haddaba ugu dambayn, daawadaya, imaanshaha magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma aha mid cid walba maanta farxad gelinaysa. Ragga qaar aad ayay uga murugsan yihiin oo ay ka xun yihiin in Axmed Madoobe oo Muqdisho maanta ku damaashaadaya ay arkaan shakhsiyaadkaas oo iyaga si weyn markaasi loogu adeegsaday in ay burburiyaan Jubbaland, in ay si xooga ku qabtaan deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, in Axmed Madoobe dabin kasta oo ay u dhigi karaan markaasi ay u dhigaan, balse guuldarro iyo fashil dhammaan adeegsigaasi ay ku soo gabagaboobeen. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana ku soo xigsaday marka uu tegay magaalada Muqdisho oo uu ku horreeyey dabcan Axmed Madoobe. Waxaa soo gaadhay wafdi iyo ciidamo xoog badan oo ka socda dhanka Garawe. Markii dambena waxaa si rasmi ah isagana usoo caga dhigtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaas si diiran ayaa isagana loogu soo dhoweeyey. Xildhibaanada labada aqal ee dhanka Puntland ka soo jeeda ayaa iyagana halkaasi diyaar ugu ahaa. Waxay u muuqataa in jawi siyaasadeed oo ka bedelan kii hore maanta ay gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shir loo dhan yahay ayaa markaasi ka qabsoomi doona gudaha magaaladaasi Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu noqon doonaa midka lagu go'aamin doono jihada saxda ahaa ee dalku uu aadi doono, nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyo sidoo kale heshiis rasmi ah oo ay wada gaadhaan dowlad goboleedyadan Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Villa Soomaaliya. Wax walba oo khilaaf ahaa iyo dhibaato ah oo kasoo dhexaysa dhinacyada halkan inay ku dhammeeyaan ayay rajada dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Sidoo kale haddii ay dhici weysay in heshiis rasmi ah laga gaadho khilaafkii soo jireenka, islamarkaana wax wadar ogol lagu yahay markaasi dhinacyadu ay wada gaari waayaan, waxay u muuqanaysaa in dalku xaalad hubanti la'aan ah uu geli doono. Doorashada wakhtigeedii ayaa la joogaa, lama garanayo nooc doorasho oo dalka ka dhici doonta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli kusii haminayaa Wax ka beddelka qaybo ka mid ahaa dastuurka dalka, kaas oo aysan jirin cid uu kala hadlay ama markaasi uu kala tashaday. Hore cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ayuu u bedelay. Waa qodobada ugu waaweyn ee sida weyn ay uga cadhaysan yihiin madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi ay noqon doontaa kuwa ugu waaweyn ee markaasi laga wada hadlo, islamarkaana heshiis rasmi ah in laga gaaro markaasi la rajaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku dayi doonaa in uu ku qanciyo madaxdani Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed in ay la qaataan wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale in markaasi uu ka tanaasuli doono haddii ay la qaataan doorasho markaasi qof iyo cod ah oo isagu uu weli ku taagan yahay in ay dalka ka dhici doonto. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku qasbanaan doono in wax walba uu la ogolaado, sidoo kale isaga uu codsado in 2 sano oo markaasi dheeraad ah la siiyo si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo markaasi iyada xilli doorasho ama xilliyadana adag markaasi ka gudbisa dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa markale la tilmaamaya in la gorfaynaya sidii loo bedeli lahaa. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu wataa qorshayow halis ah, taas uu ku doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ogolaado in muddo 2 sano ah oo muddo kordhinaha uu siiyo, balse ra-iisul wasaare uu ka dhigo Asad Diyaano oo ah haatan taliyaha booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu arrintaasi uu soo bandhigo lana qaato Xasan Sheekh Maxamuud, waa mid meesha ka saari doonta Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobena laftigiisa aan markaasi farxad gelin doonin. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fikirayaa shaqsigii uu ku bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre haddii ay noqoto in muddo kordhin 2 sannadood ah ama hal sano iyo waxa la siiyo. Waxaa lagu qasban yahay in la bedelo xukuumaddan, islamarkaana xukuumad kale oo cusub la keeno, waana ta markaasi iyada wax jaan goyn doonta. Haddaba yuu noqon doonaa ninka lagu bedeli doono Xamse Cabdi Barre? Ma sii joogi doono oo waa ku qasban yahay haddii muddo kordhin ay imaato in ra-iisul wasaare kale oo cusub markaasi isaga uu keeno. Ra-iisul wasaarahan xilligaasi waqtigiisa waa uu dhammaanaya, cid ogolaanaysana ma jirto. Dhanka Puntland ayaa aad u danaynaysa in iyagu shaqsigii lagu bedeli lahaa ay keensadaan, halka dhanka Jubbaland ay markaasi sii naawilayaan ama ay rabaan in Xamse Cabdi Barre waqtigani uu dhammaysto, islamarkaana isaga uu sii joogo. Haddaba daawadayaal, waa la arki doonaa oo maalmaha soo socda ayay wax walba isbedeli doonaan. Jawi siyaasadeed oo cusub oo ka bedelan marxaladii horay dalka ugu jiray ayaa markani la galay, waxaana dhici doona shirar waaweyn oo markaasi albaabadu ay u xiran yihiin, lagaga tashan doono mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in shirkani uusan u diyaarsanayn iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxdani Jubbaland iyo Puntland, balse ay tahay mid dantu ay ku qasabtay, qaar ka tirsan wadamada taageerad Soomaaliya ay ku qasbeen in heshiis rasmi ah uu la gaadho, khilaafkii soo jireenka ay muddada dheer qaatay lasoo gebagabeeyo, Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa la aqoonsado, intaasi kadibna la amba qaado nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta taa ay noqon doonto. Haddaba ilaa haatan ma caddo meesha shirkaasi uu ka qabsoomi doono ama uu ka dhici doono. Maxalana ayay noqon doontaa, ma villada ayay noqon doontaa, mise meel ka baxsan iyo hoteeladii mucaaradka ay ku shiri jireen? Arrintaasi haatan ma caddo meesha uu shirkaasi ka qabsoomi doono, laakiin caawa waxa u hoyday magaalada Muqdisho madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo muddo dheer ka maqnaa magaaladani Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni muddo dhowr sano ah ma uusan imaanin magaalada Muqdisho, balse Axmed Madoobe waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar ee 2024, xilligaas oo uu ka soo kacay shirkii markaasi Golaha Mustaqbalka, shirkii wadatashiga qaran, kaas oo isku fahmi waayeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhaa arrimahan iyo xaaladda cusub ee markaasi Soomaaliya ay gashayna, warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.